Wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Baasha Cabdi Ismaaciil, oo xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in deegaanku leeyahay goobo badan oo dalxiiska ku habboon, isagoo socdaal howleed ku soo maray goobo dalxiis oo ku yaala gobollo ka tirsan deegaanka Soomaalida, xilli uu deegaanka Soomaalida Itoobiya u diyaargaroobayo soo dhoweynta xuska toddobaadka dalxiiska dalka oo lagu qaban doono xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Laba tiim annagoo ah, tiim ka socday xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee federaalka iyo annagu, bal in aanu goobihii aan xulinay aanu soo aragno sida fursaduhu ay uga jiraan ama deegaan ahaan sida ay yihiin iyo inay ku habboon yihiin. Dambal dalxiis ahaan, haddana fursadda kale mataqaana ama arrinta kale cajiibka ugaadhi hayaa haddana joogta meesha garab socota degmada Dambal ilaa iyo Dhuure meelsha la yidhaahdo ee wadada Anshaca ay iskaga dhacaan xidhkaas, intaasoo dhan ugaadhiba teedsan. Marka halkaasna baarki inay noqoto way ku habboontay, anaguna u propose garanay xafiis ahaan. Araabi waan ka baxnay, marka waxaan tagnay Erar. Erar xaqiiqatan waa meel aad iyaduna cajiib u ah dhanka wax soo saarka. Midda kale waxaan tagnay qasriga Xayla Salaase Erar, oo runtii dee meel iyaduna biyo kul iyo dawaba dadku ay usoo raadsan. Waxaan u dheelmanay iyo Dhagax Buur, aduu Casgaabadkii baan galnay, isla Casgaabad maalkuaan israacnay, maamulkaan waxaan tagnay Garawo, Hashi Garawo. Hashi Garawo xaqiiqatan dad badan oo waxaa jira uun hasha maqlay uun. Taariikhdeeda waa caan. Hashi Garawo waxaa la yidhi hashu waxay ahayd hal laf weyn oo madow bay ahayd oo caana badan. Waxaan u gudubnay Qulunqul. Qulunqul waa xarun diimeed aad cajiib oo ilaa 2 qarni iyo in ka badan jirta, 2 qarni. Masaajidka Qulunqul ee Sheekh Cabdiraxmaan Siiliix oo uu ka dhisay meesha iyo kan derbigu typical waa isku mid, waa isku nooc. Albaabkiisa markaad eegto iyo designka iyo wuxuu waa isku design. Waan ka baxnay Qoraxay. Qoraxayna waxyaala badan oo cajiiba ayaa meesha ka jira. Waxaa ku yaalla dee geedka mataqaanaa geed dhaqameedka caanka ah, cilmi iyo magan, oo mataqaanaa taariikh soo jireen ah oo mataqaanaa hogaaminta dhaqanka ee deegaankaas iyo boqortooyadii waagi jirtaba ay fadhiisan jireen. Shimbiro ka duwan shimbiraha kalena ayba ku hoos nool yihiin. Waan ka gudubnay, waxaan tagnay daarta qadiimiga ah ee Daar Balaayo, Sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo hadda anagu xafiis ahaan aan dayactir bixino, dayactirkii laga wado oo qoladii mataqaanaa federaalka nala socoteen aad ay ula yaabeen, yidhahda waa tallaabo fiican oo la qaaday weeye in ataartan la adkeeyo, la ilaaliyo. Banka Qorxe oo kale waxaa joogta duurjoogtii, dabataag baa jirta, dabataagta oo adduunka ka dabar go'day. Keli baan tagno, waa meeshaas oo meel aad taariikh ugu leh deegaankeena iyo dalka. Waaba meeshii waxgaradka iyo hogaaminta dhaqanka deegaankeena iyo Soomaalida oo dhan ba ay ku xaqiijiyeen Itoobiyanimadeeda. Dhammaan goobahaas waa goobaha ay booqan doonaan ergooyin ka badan ilaa 400, 500.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa dhanka kale ka warramay inay jiraan goobo badan oo dalxiiska ku habboon, iyadoo dhowaana lagu xusayo xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga toddobaadka dalxiiska. Waxaanu sheegay in goobo badan oo ay ka mid tahay buurta Kaaraamardhe ee ku taalla duleedka magaalada Jigjiga ay wakhtigani ku habboon tahay dhanka dalxiiska, iyadoo buurtaasi laga sameeyey dayactir ballaadhan waddada aadda buurtani Kaaraamardha dusheeda, si dalxiisayaasha imaan doona xarunta deegaanka Soomaalidu ay u booqdaan.
Horta deegaankeena khayraadka dhanka dalxiiska iyo taariikhda uu leeyahay intii hadda aan soo booqanay un ma aha. Ceel Kare oo kale dib waad aragtay misnooyinka meesha iyo biyaha mataqaanaa dabiiciga iyo halgeriga aan Itoobiya xaruntii sayidka ama qabrigii daimi Qarajqood iyo toddoba dulood iyo mataqaanaa even xitaa magaalooyin oo mucjiso ah, Doollo oo kale, buurtan Kaaramarda oo ah goobaha ugu muhiimsan soo jiidashada dalxiiska, waa goob dalxiis iyadu.
Qurbajoogta deegaanka u dhalatay ee ka timid wadamada dunida ayaa tamashlayn iyo dalxiis u aada goobaha dalxiiska ee deegaanka. Qaar ka mid a qurbajoogtaasina waxay dalxiis xiise leh u tegeen buurta weyn ee Kaaraamardha oo quruxda iyo bilicdeedu ku soo jiidanayso.
Waxaan ka yimid waddanka Ingiriiska, waxaana dul taaganay imika buurta Kaaraamardha dusheeda xagga ugu sareysa. Waan dalxiis baan waddanka uga nimid, holiday baan ku joognay.
Aad baan ugu faraxsanay inaan nimid dhulkaygii hooyo oo saa u qurux badan.
Booqashadani wasiir ku-xigeenku uu ku soo maray gobollada deegaanka goobaha dalxiiska ayaa noqonaysa mid kor u qaada ilaha dalxiiska deegaanka, islamaraantana qayb ka qaadata horumarka iyo weliba maalgashiga kala duwan ee deegaanka, iyadoo goobahani ay yihiin goobo dalxiiska ku habboon, islamaraantana ay ka faa'iidaysan karaan qurba joogta dalka iyo kuwa dacallada duniduba. Waxaanay qayb ka tahay horumarada kala duwan ee uu dalka iyo deegaankuba ku tallaabsanayay sannadihii lasoo dhaafay. Xuska toddobaadka dalxiiska oo lagu qaban doono xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa noqon doonaa mid si habsami leh dalxiisayaashu u booqdaan goobo kala duwan oo dalxiiska ku habboon. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Baasha Cabdi Ismaaciil, ayaa bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo deegaankaba ugu baaqay in dhankooda ay ka qayb qaataan bilicda iyo nadaafadda xilliga deegaanku ku jira soo dhoweynta martida kala duwan ee ka qayb geli doonta xuska 28aad ee toddobaadka dalxiiska dalka oo dhowaan ka dhici doona magaalada Jigjiga.